Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qeybta koowaad ee barnaamijka Gorfaynta. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin: maxaa kasoo baxay kulankii dhex maray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen? Goorma ayaa la sii daynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay taa sababta u diiday in la sii daayo? Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee u dhashay beesha madaxweyne Farmaajo oo diiday qodobadii heshiiska doorashooyinka. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidan cusub oo awood xoogan leh oo dhowaan lasoo tababaray? Ciidamadan ma ka mid yihiin kuwii ku maqnaa wadanka Eritrea ee sida weyn loo sugayay islamarkaana lala'aa meel ay jaan iyo cirib dhigeen? Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa midowda musharaxiinta oo kala cadeeyay inay sii jiri doonaan iyo in kale. Waxaa kale oo aad daawan doontaan oo qodobada qeyb ka noqonaya heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee doorashooyinka si cad wax muuga bedeli doonaa isqaqabsigii siyaasiga ahaa ee ka taagnaa dalka, mise waxaa furmi doono wado kale oo horleh? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ballanqaadidii uu sameeyey ma ka dhabayn doonaa? Walaa xoogan oo la muujinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eeba uu raalli ka ahaado. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Qeybta hoose ee commentiga aragtada nagu reeb, leegtu waa muhiim, ha hilmaamin si hadba warka halkan aynu kusoo dabcno uu durbo kuusoo gaaro. Furo calaamada gambaleelka si aad u heshay xogaha rasmiga ah ee halkan aynu ku baahino. Daawadayaal, hagaag, aynu ku bilowna. Waxaa kulan yeeshay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Muddo laga joogo 4 isbuuc ayaa wakiilka gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar u qaabilsan arrimaha argagixisada waxa uu Muqdisho ku yimid safar shaqo. Safarka ergeyga ayaa waxa uu ahaa safar ujeedo oo salka ku hayo danaha dowladda Qatar ka laheyd Soomaaliya iyo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Afarta ujeedo waxa ay kala ahaayeen: soo celinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo in muddo ah ay u dhexeysay xurguf siyaasadeed. Qatar ayaa dana gaara kale dalka Kenya, gaar ahaan shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Qaabkii ururka Al-Shabaab looga qeyb gelin lahaa siyaasadda dalka iyada oo la sameynayo dib u heshiisiin u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowladda Farmaajo. Qatar in ay ka shaqeyso sidii Somaliland iyo Soomaaliya isugu soo dhaweyn lahaa, iyada oo guushan ay qaadayso dowladda Qatar haddii natiijo fiican laga gaaro wadahadaladaasi. 4, in Qatar ay qeyb weyn ku yeelato xal u helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo dowladda Qatar ay dooneyso in meel ay marsato arrimaha kor ku xusan ayaa haddana waxay si qaasa u xiiseyneysaa inay xal ka keento ururka Al-Shabaab. Dalka Qatar ayaa lagu xantaa inay si dadban u taageerto ururada argagixisada ah. Haddaba intii uu Doctor Mutlaq bin Majed joogay magaalada Muqdisho, waxa uu kulan gaar ah la qaatay Mukhtaar Robow iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, kuwaas oo u xiran dowladda madaxweyne Farmaajo. Kulanka oo ka dhacay ama kulanka oo dhacay habeenkii bishii May 6da ahayd oo ku beegnan habeenkii Khamiista oo Jimco soo gelaysay ayaa ka dhacay xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Keenitaanka Xasan Daahir Aweys waxaa fudeeyey Cali Yare oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha amniga, halka Fahad Yaasiin uu fudeeyey keenitaanka Mukhtaar Robow. Sida nuxurka wararka loo xaqiijiyay, waxaa isna la keenay magaalada Muqdisho mid kamid a hogaanka sare ee ururka Al-Shabaab ee lagu sheegay inuu kamid yahay ragga go-aanka ka gaara qadiyadda ururka Al-Shabaab. Ninkan waxaa keenay Fahad Yaasiin, isaga oo lagu keenay gaari kamid a kuwa ay leedahay hay-adda NISA oo uu gaar ah Fahad Yaasiin. Warbixinta ayaa tibaaxaysa in ay socdaan kulamo kale oo xal loogu raadinayo arrimahan la xiriira Al-Shabaab iyo dowladda Qatar ayaa in muddaha lagu eedeynayay in ay gacan saar wanaagsan la leedahay xarakada Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka, waa weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gorfaynta Wararka. Wuxuu idinkaga imaanayaa Nuxurka. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan qodobada qaar ee lagu heshiiyey ee kasoo baxay kulankii golaha wadatashiga qaran ee maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Shirkii ku dhawaad toddobaadka ka socday teendhada Afisyooni waxaa kasoo baxay qodobo qaarkood looga heshiiyey hanaanka loo soo dooranayo xildhibaanada deegaan doorashadooda gobolka Gedo, balse siyaasiyiin u hadlay gobolkaasi waxay qaadaceen qodobadii ka quseeyey heshiiska. Madaxdii ku shirtay Muqdisho waxay go-aamiyeen in doorashada uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dhacdo Garbahaarey, taas oo inta badan qabanqaabada maamulkeeda uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay waxa ay aada u dhaliileen inta heshiiska fulintiisa ka qusisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ay sheegeen inuusan noqonayn madaxweyne sharci u ah maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in ay golo kale oo raadinta Jubbaland xalkeeda ah ay dhisayaan, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hoos fadhiistaan talada gobolka Gedo, taas oo ay sheegeen in ay tahay mid ka baxsan hanaanka dowladda federaalka oo qabanqaabada dhismaheeda Jubbaland in muddo ah ka daba ordaysay, maadaama uu si aada xoog ugu haysto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ma aqbali karayno in markan ay sanka naga geliso in aan u daba fadhiisano danaha gobolka Gedo Axmed Madoobe oo Kenyaati wata, ayuu yiri Cabdi Daahir Xasan. Ugu dambeyn, ururkan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in nabadeyn iyo dib u heshiin ay ka dhacdo gobolkaasi, ay aysan aqbalaynin in gobolkaasi Jubbaland waxa ay doonto ay ka sameysato. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa in badan waxaa loogu goodiyey in gobolka Gedo uusan kasoo dhawaa karin ama uusan imaan karin, halka Axmed Madoobe uu ahaa halka meel oo keliya uu ku dagaalamayay, islamarkaana dad badan aaminsan yihiin in shirka uu dib u dhacayay. Dhanka kale, haddii aynu eegna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay ciidamo cusub oo kamid ah kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo tababar culus kusoo qaatay gudaha dalka Turkiga. Ciidamadan oo soo qaatay tababar noocyo kala duwan leh ayaa tababarka loogu soo xiray dugsiga Sparta ee dalka Turkiga, waxaana munaasabada xiritaanka tababarkaasi ka qeyb galay saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan Turkiga. Sidoo kale, ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa goobta waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatus iyo gaadaka ciyaar aada u sarreeyay. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey oo ah u qeybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya dalka Turkiga oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dufcaddii toddobaad ee lagu soo tababaro Turkiga ayna sii socon doonaan tababarada. Sidoo kale waxaa uga mahad celiyay dowladda Turkiga sida ay Soomaaliya uga caawineyso dib u dhiska ciidamada xoogga dalka. Runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha ka wanaagsan. Waxa ay tahay xaflad si aada heerkeeda u sarreeyo, islamarkaana ay aada inoo xiiso gelinaysa ka qaybgalkeeda, ayuu yiri. Askarta tababarka loo soo xiray oo tiradooda la shaacin ayaa ka qeyb qaadan doona howlgallada lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, Turkiga ayaa kamid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna caawiyaa ciidamada isiga oo tababar xoogan siiya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka. Iyadoo dhowaan shir lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa la isweydiinaya halka ay jaan iyo cirib dhigi doonaan midowda musharaxiinta mucaaradka. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa shir jaraa-id oo ay Muqdisho ku qabteen waxa ay kaga hadleen inay sii jiri doonaan in kale. Kulanka xubnaha midowda musharaxiinta ayaa looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin aayaha dambe ee golaha oo ay doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii la gaaray. Waxay soo dhaweyn heshiiska la gaaray iyo khilaafka doorashooyinka xalka laga gaaray. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta u faahfaahiyey kulankaasi ayaa waxa uu sheegay: waxaan maanta ka qeyb galnay ama yeelanay shir aan uga hadlaynay waxyaabihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka. Waan bogaadinaynaa dhammaan qodobada kasoo baxa, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkooda ay uga hadleen qodobo iyaga si gaara u quseeya, islamarkaana ay ka doodeen sidii ay u meel mari lahayd kaalintooda, isaga oo xusay in goluhu uu sii jiri doono. Goluhu waxa uu ka dooday isla meel dhigay hadalkii iyo howlihii la waday ee ku aadanaa in ay dalka doorasho gaarsiiyaan. Sidoo kale Daahir Geelle waxa uu sheegay in shirkii ay ku go-aamiyeen in mahadcelin ballaaran ay ujeediyaan ciidanka qaranka, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada, kuwaas oo diiday in dalka dib u dhac doorasho uu gala, ayuu yiri. Waxa uu sidoo kale sheegay inay sii jiri doonaan oo ay noqon doonaan kuwo sii shaqeeya oo dalka sii badbaadiya.
Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si aada u diidan siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, qaybta koowaad ee barnaamijka gorfaynta wararka intaas ayaan ku hakinaya. Waxaad nagala socotaan barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.